Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Aqoon iyo Ogaal, oo aan alaaba kusoo qaadano buugaagta cilmiga ku dhisan, daraasadaha iyo cilmi baarisyada muhiimka ah. Xalqadda toddobaadkan waxaan ku eegeynaa buugga caanka ah ee Ololeynta Israa'iil iyo Siyaasadda Arrimaha Dibadda ee Maraykanka, oo ay qoreen qoraasha caanka ah oo kale ah John Mearsheimer oo ka tirsan Jaamacadda Chicago iyo Stephen Walt oo isna ka tirsan Jaamacadda Harvard. Haddaba buuggan iyo macluumaadka muhiimka ah oo laga yaabaa in wax badan kaa qarsoon yihiin ayaan ku eegeynaa barnaamijka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Haddaba si aan wax uga fahmno waxyaabaha kala duwan ee buuggan ku xusan, waxaa khadka ku jira Maxamed Maxamuud Cadde oo buuggan soo akhriyay. Maxamed, maxay tahay, maxaa xudun u ah qorista buuggan ama ku dhaliyey qorayaasha inay qoraan?
Dr Mearsheimer iyo Professor Walt ayaa waxay ku doodayaan in siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ee la xiriirta Bariga Dhexe in inteeda badan ay qaabeeyaan ama ay qalloociyaan oo ay saameyn weyn ku leeyihiin dadka u ololeeya Israa'iil, oo ah shakhsiyaad iyo ururo ka wada shaqeeya sida siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ay ugu hagi lahaayeen mid u danaynaysa Israa'iil. Qoraayaasha labada qoraa ee buuggan ayaa waxay ku nuxnuxsanayaan in ololeyaasha u adeega Israa'iil danaheeda in aynan wadin mu'aamarad iyo kooxo qarsoodi ah, hase ahaatee ay yihiin urur aad u awood badan, aadna u abaabulan, kana kooban dad u ololeeya Israa'iil iyo kooxo iyo Masiixiyiinta Sahyuuniyadda aaminsan iyo guddiyo siyaasadeed iyo aqoon-yahano. Waxayna labadan qoraa ku adkaysanayaan in saameyntaasi ay dowladda Maraykanka u horseeday in ay qaadato siyaasado mar kasta aan la jaan qaadaynin danaha qaran ee waddanka Maraykanka uu ka leeyahay Bariga Dhexe iyo caalamka, gaar ahaan marka ay timaado colaadda u dhexaysa Israa'iil iyo Falastiin iyo xiriirka Maraykanka uu la wadaago dalalka Carabta iyo adduunka Muslimka.
Waa gartay. Marka maxaa laga yaqaan qorayaasha buugga, maxaase siinaya kalsooni mawduucan ay ku doorteen marka horeba?
Professor Dr John Mearsheimer waa macalin dhiga arrimaha siyaasadda, waxna ka dhiga Jaamacadda Chicago, waxaana aad loogu yaqaanaa aragtidiisa la xiriirta siyaasadda caalamka ee xaqiiqada ku salaysan. Professor Stephen Walt isna waa macalin wax ka dhiga Jaamacadda Harvard ee iskuulkeeda Kennedy, wuxuuna ka tuqasay xiriirka caalamiga ah, waxaana uu yahay aqoon-yahan door weyn ku leh lafaguridda siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo ammaanka caalamka. Labadan qoraa ayaa ah laba aqoon-yahan oo muddo dheer oo sanado ah khibrada leh, aadna loo xushmeeyo marka ay timaado afkaarta xiriirka caalamiga ah. Iskaashigooda ayaa waxa ay labadooda isku biiriyeen aragtida Professor Mearsheimer ee xaqiiqada ku salaysan iyo khibradda Professor Waltz ee lafaguridda siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Buugganna waxa weeye buug ay laba khabiir oo jaamacado wax ka dhiga ay rabaan in ay si fiican u lafaguraan mowduuc siyaasadeed oo aada xasaasi u ah oo inta badan aan si furan looga hadlin, gaar ahaan aqoon-yahanada Maraykanka dhexdooda.
Waa gartay. Marka isla arrimahaasi, sidee bay qorayaashu u qeexayaan qolyaha u ololeeya Israa'iil?
Labadan qoraa ayaa ku qeexaya dadka u ololeeya Israa'iil inay yihiin kooxo shakhsiyaad si joogta uga shaqeynaya siday u qaabeyn lahaayeen siyaasadda Maraykanka, taasoo u danaynaysa Israa'iil. Waxaana ururadaasi ka mid ah AIPAC oo la yidhaahdo waa guddiga ee Maraykanka ee arrimaha Israa'iil, sidoo kale shirka madaxweyneyaasha ururada ugu waaweyn ee Yuhuudda ayaa ka mid a, hay-ado kala duwan oo warbaahinta ayaa ka mid a, jaamacado iyo aqoon-yahano ayaa ka mid a, ururo diimeed iyo kiniisado ayaa ka mid a. Kulligood waxa ay u ololeynayaan siyaasado xoojinaya mowqifka Israa'iil. Waxyaabaha ugu muhiimsan ayaa waxa ay tahay oo ay caddeeyeen Professor Mearsheimer iyo Professor Walt in dadkan u ololeynaya in aysan macnaheeda ahayn in ay mathalaan Yuhuudda Maraykanka ku nool oo dhan. Waxaa jira yuhuud fara badan oo labadan qoraa ay tilmaameen oo aada uga soo horjeeda siyaasadaha Israa'iil oo taageera siyaasad dhexdhexaada inuu Maraykanku ku dhaqmo. Dadka u ololeeya Yuhuudda ee ururada aan xusnay ah waa xulufo siyaasadeed weeye, shaqo kuma laha cirqi iyo diin, dad cilmaaniyiin ayay u badan yihiin. Awooddoodana waxay taallaa sida wax ku oolka ay u ololeeyaan iyo lacagaha ay ururiyaan iyo qaabka ay ula tafaaculaan warbaahinta marka laga hadlayo Israa'iil iyo Bariga Dhexe.
Marka maxay daliil ah Mearsheimer iyo Walt oo ay u keeneen mawduucan?
Labadan qoraa ayaa waxay isticmaalayaan lafagurid taariikheed, cilmi baaris xagga warbaahinta ah iyo xagga siyaasadda ah. Waxa ay dabagal ku sameeyeen maamullo kala duwan oo waddanka Maraykanka majaraha usoo hayay, laga soo bilaabo Lyndon Johnson lagu keeno ilaa iyo George W. Bush. Waxa ayna madaxdaasi waddanka Maraykanka xukumaysay si joogto ah lacag badan oo gargaar militariya siinayeen Israa'iil iyo difaaca diblomaasiyadeed. Siyaasad ahaanna waxa ay gaashaan u ahaayeen Israa'iil, xataa haddii Israa'iil falalkeeda ay kasoo horjeedo qayimka iyo hadafyada dowladda Maraykanka ee caalamka lahayd. Tusaale ahaan, dowladda Maraykanku waxa ay taageereysay Israa'iil iyadoo Israa'iil ay xoog ku qabsanayso wadamo kale oo xoog ku gashay waddanka Lubnaan. Waxay sidoo kale gaashaan u ahayd Israa'iil markii caalamka uu Qaramada Midoobay ku dhaleeceeyo, Maraykanku waxay siinayeen difaacid diblomaasiyadeed. Labadan khabiir ayaa si dhug leh oo qoto dheer oga faallooday wixii keenay dagaalkii 2023-ka ee Ciraaq lagu qaaday, waxayna tilmaamayaan in ololayaasha Israa'iil ay door muhiima ku lahaayeen in siyaasadda Maraykanka ay ku riixaan inay faa'iido ugu jirto in ay Israa'iil siyaasadeeda iyo mowqifkeeda istiraatiijiyadeed la taageero. Waxaana ay aqoonsadeen labadan aqoon-yahan dagaalkaasi in hadafyo badan laga lahaa, waxayna ku doodayeen siyaasaddaasi natiijadii ka dhalatay iyo codbixintii Koongareeska uu yeeshay iyo codka doodaas siyaasadeed ee Maraykanka la xiriira. Kulli waxaa laga baaqsanayay in la cambaareeyo Israa'iil oo Maraykanka ku hogaamisay dagaalkii Ciraaq.
Waa gartay. Marka sidee buuggan loo arkay ama loo soo dhoweeyey?
Buuggan ayaa aad buuq u dhaliyey markii ugu horreysay oo la daabacay. Dadka buuggan kasoo horjeeda ayaa ku eedeynaya qorayaasha in ay dardar gelinayaan yahuud nacayb iyo mu'aamarado yahuudda looga soo horjeedo. Hase ahaatee eedeymahaas si weyn ayaa labada nin ee qoraaga ee aqoon-yahanada gaashaanka ugu dhufteen. Dadka siyaasadda Maraykanka lafagura oo uu ka mid yahay Alan Dershowitz iyo ururka New Republic ayaa labadaba ku gacan seeray buuggan inuu yahay mid dhinac u janjeera oo yahuudda lagu maagayo. Hase ahaatee aqoon-yahano badan, suxufiyiin badan iyo dadka siyaasadda ka shaqeeya ayaa kulligood difaacay inuu ahaa buuggani mid dhiiraneen ay ka muuqato, geesinimona oga hadlay in dood laga yeesho arrimaha siyaasadda ee Maraykanka ee Israa'iil ay galgal ku yeeshahay ku leedahay. Falcelinta shacabka ka timid ayaa kala fo lagu kala qaybsan yahay. Qaar ayaa waxay ku sheegayaan buuggan inuu yahay dood arrimaha siyaasadda ee Maraykanka ee dibadda la xiriirta looga hadlayo, halka qaar kalena ay u arkaan in si maagis ah farta loogu guday Israa'iil iyo taageerayaasheeda. Marka laga gudbo cambaareyntaasi, buuggani waxa uu noqday buugga ugu iibsashada badan, welina waxa uu yahay buugga ugu muhiimsan ee looga doodo wax allaaliya wixii la xiriira siyaasadda waddanka Maraykanka iyo xiriirka uu la leeyahay Bariga Dhexe qarniga 21aad.
Waa tahay. Marka muxuu buuggan ku fiican yahay ama lagu ammaani karaa? Maxayse yihiin waxyaabaha uu ku liito ama lagu dhaliili karo?
Buuggan waxyaabaha lagu ammaani karo oo aad iftiin uu ugu shiday waxa weeye in uu si cabsi la'aana u soo qufay wax allaaliya wixii dokumentiyaal oo markhaati kaca. Mearsheimer iyo Walt ayaa markhaati kacyo waaweyn keenay, ayagoo isticmaalaya xigasho iyo lafagurid siyaasadeed oo muujinaya saameynta ololeyaasha Israa'iil ay ku leeyihiin siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka. Waxayna nimankan aqoon-yahanada fureen dood la xiriirta dadkan Israa'iil u ololeeya, warbaahinta siday hadalka u dhigto, iyo laba wajilaynta diblomaasiyadda Maraykanka, iyo mawduucyo inta badan laga baaqsan jiray in miiska dooda la keeno. Waxyaabaha buuggani uu ku nugul yahay ayaa lagu sheegay, dadka ka soo horjeeda ayaa waxay ku doodayaan qoraayaasha ayaa waxay ka badbadiyeen awoodda ay leeyihiin dadka Israa'iil u ololeeya, waxayna yareysteen inay jiraan sababo kale oo qaabeynaysa siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka, oo ay ka mid tahay danaha saliidda Maraykanka iyo warshadaha hubka soo saara ee Maraykanka iyo saameynta ay leeyihiin masiixiyiinta xagjirka. Qaar kale ayaa waxa ay buugga ku durayaan inuunan si weyn oga hadlin kala duwanaanshaha jira ee mujtamaca yahuudda dhexdeeda ka jira ee ay ku kala qaybsan yihiin siyaasadaha iyo niyad ahaan iyo akhlaaq ahaan taageerada taariikhiga ee Maraykanku Israa'iil siiyo. Waxaasoo dhan marka laga gudbo, waxaa la isku raacsan yahay in buuggani uu keenay su'aalo muhiim ah oo furfurnaan iyo isla xisaabtan keenaya marka ay timaado siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka.
Waa gartay. Marka la eego saxaafadda iyo xiriirka siyaasadeed, maxaa buuggan laga baran karaa?
Suxufiyiinta iyo dadka ka shaqeeya warbaahinta iyo dadka dhiga warbaahinta ee jaamacadaha macalimiinta ka ah, buuggan la yiraahdo ololey dadka u ololeeya Israa'iil iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka waxa uu dacwad ku soo oogayaa ama sharaxaad Ballaaran ka bixinayaa qaabka warbaahinta ay u dhigto waxaa ka jira Bariga Dhexe, gaar ahaan dadka siyaasadda u ololeeya.